In ka badan 40 qof ayaa la laayahay kadib markii dooni ay saarnaayeen ay ku degtay jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga, sida ay sheegeen Qaramada Midoobay. Masiibadani oo Khamiistii dhacday ayaa dadka la laayahay waxaa ku jiray islamarkaasina ugu yaraa ilmo yar oo dhowaan dhashay, sida uu sheegay wakiilka hay-adda UNHCR ee dalka Talyaaniga. Markabkan ayaa waxa uu kasoo ambabaxay dalka Tunuusiya, waxaana la socday 46 muhaajiriina oo u kala dhashay dalalka Cameroon iyo Burkina Faso, sida uu xaqiijiyey afhayeenka hay-adda socdaalka ee Qaramada Midoobay IOM. Doonta ayaa waxay rogmatay kadib markii dabaylo xoogan iyo mawjado aada u sarreeya ay soo wajaheen, ayuu yidhi mid ka mid a dadkii ka badbaaday doonidan. Dadka la laayahay waxaa ku jiray toddoba caruur ah iyo qof aan qaangaadhin. Dadka badbaaday dhammaantood waxay ahaayeen rag qaangaadha, ayuu raaciyey afhayeenka hay-adda socdaalka Qaramada Midoobay IOM. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.